Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka kooban. Waxyaabahan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a xogta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee safarka Qatar iyo kulamo uu halkaasi ka wado, duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaano hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug, iyo dhaqdhaqaaqyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ka wadaan degmada Wisil ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa warkeena kulamo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen beesha Mudulood oo ay ka soo saareen qodobo iyo baaq ay u direen beesha caalamka. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada dalka Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaan warka kooban ku eegi doonaa ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe daawadayaal, wararka naga soo gaaraya deegaanka Qaycad ee hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku waramayaan in xalay halkaasi laga maqlay duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalku ay la beegsadeen xeryo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhowr jug oo culus oo lala beegsanayo deegaanka Qaycad, gaar ahaana fariisimaha Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in xero lagu magacaabo Saacid oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Qaycad lala beegsaday duqeymaha diyaaradaha, islamarkaana khasaare xoogani uu ka soo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeyntaasi. Dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada Bacadweyne iyo deegaanada hoostaga ka wadaan degmada Wisil ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa la sheegay inay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan la wareegidda degmada Bacadweyne iyo sidoo kale deegaanka Qaycad oo fariisin weyn u ah Al-Shabaab. Waxaana ciidamada ku sugan degmada Wisil hogaaminaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ah iyo kheyraadka buluugga ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Isla wararka dagaalada ayaan ku guda jirnaaye, beesha Mudulood ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ay beeshu degto. Beesha ayaa kulankooda oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed waxa ay kaga hadleen sida beeshu ay ka yeeli doonto dagaalka Al-Shabaab iyo deegaanadooda oo ciidamada dowladdu qaar ka mid ay dhowaan ka soo baxeen. Qodobada shirka laga soo saaray ayaa qaar ka mid a waxaa baaq loogu diray beesha caalamka, waxaana beesha Mudulood ay ka codsatay beesha caalamka in cunaqabateynta hubka laga qaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si looga adkaado kooxaha loogu yeero argagixisada. Sidoo kale beeshu waxay sheegtay inay iska aruurinayaan qaaraan si haatan wixii ka dambeeyay Al-Shabaab aysan ugu sii sugnaanin deegaanada beeshu ay ka degto gobolada dhexe iyo gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Beesha ayaa sidoo kalena sheegtay in dhowaan la qaban doono shir lagu aruurinayo qaaraan la doonayo in lagu taageero ciidamada deegaanka ee ku sugan fariisimaha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee beeshu ay degto. Kulankan ayaa ku soo aaday maalmo un kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay ka soo baxeen qaar ka mid a magaalooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kalena waxa uu kulamo ka wadaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kulamadaasi oo inta badanna looga hadlayo sidii loo xoojin lahaa dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana loo soo gebagabeyn lahaa wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Kulamada ayaa inta badan madaxweynuhu waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, gaar ahaana degmada Ceelbuur iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana kulamadaasi la sheegay qaarkood in la isku afgartay oo dhinacyadaasi ay madaxweynaha u ballan qaadeen inay ka taageerayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo ilaa iyo haatan wax is-afgarad ah aan laga gaarin uu la yeeshay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haatanna sheegta madaxweynaha Hiiraan State, Cali Jeyte Cismaan. Kulamadaasi ayaa la sheegay inta badan Cali Jeyte iyo odayaasha ku fikirka ah inay madaxweynaha ka dalbadeen inuu aqoonsado maamulka Hiiraan State ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Beledweyne. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa la sheegay inuu dalbaday in arrinkaasi uusan hadda u imaan degmada Maxaas, islamarkaana uu doonayo in lagala hadlo arrimaha dagaalka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasaddana ay dib uga wada hadli doonaan. Madaxweynuhu hadda waxa uu weli ku sugan yahay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, welina waxa uu halkaasi ka wadaa kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolada Hiiraan iyo bariga gobolka Galgaduud. Wixii ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Intaasi kadibna waxaa loo galbiyey gudaha madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo oo ay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka Qatar, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha iyo wasiiro ka tirsan dowladda dalkaasi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegay dalka Qatar uu ka dambeeyey kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa waddanka Qatar, islamarkaana labada dowladood ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii ay dowladda dalkaasi qeyb uga qaadan lahayd dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab. Xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ayaa aada u xoogeystay intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee waxa uu gaabis ku yimid markii xukunka dalka uu la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xukunka haya Xasan Sheekh Maxamuud bishii May sanadkii 2022-kii. Afhayeenka xukuumaddu waxa uu sheegay in dowladda Qatar kulankan ay sidoo kale kusoo bandhigi doonto waxyaabaha ay kaga qayb qaadaneyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxa uu sheegay inuu kusoo aaday xilli xasaasi ah uu dalka Soomaaliya uu ku jiro dagaal uu doonayo inuu isaga xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiiradda arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhigiisa waddankan Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaan labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso. Qatar waxay ka mid tahay dalalka kaalinta weyn ka qaata dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo amniga iyo sidoo kale samafalka iyo arrimaha bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inta uu joogo isaga iyo wafdigiisa dalkan Qatar waxaa kulamo ay la yeelan doonaan ganacsatada waddankan oo ay kala hadli doonaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya yaalla, kuwaasi oo haddii lagu dhaqaaqo dalka Soomaaliya horumar weyn iyo weliba koboc dhinaca dhaqaalaha ah dalkeenna uu gaari doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalkan waxaa sidoo kale ay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Qatar oo ay warbixin ka siin doonaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena kala hadli doona sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay si isku duubni ah ay ugu jiraan dagaal lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee Soomaaliya u diiday in horumar iyo nabadba ay gaarto.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii koobnaa ee aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.